Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa wuxuu xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Itoobiya oo ka dhacday magaalada Riyaad. Munaasabadda baaldega oo ay ka soo qayb galeen ardayda iyo weliba jaaliyadda degan dalkaasi Suudaan ee Soomaaliya oo ka dhacday Khartoum. Munaasabadda loogu dabaaldegayay dugsiga hoose dhexe sanad guuradiisa ee Sunlight oo ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Iyo dabcan wararkii Britain oo inoo hayo Saalim Salaad Dhoore. Waxaad ka daawan doontaan Royal, balse marka hore qadar kooban oo xayeysiisa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Kenya ayaa maanta xafiiskiisa ku booqday madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdisamed Cabdiqaadir Faarax.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo ayaa maanta ku booqday xafiiskiisa madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Danjire Cali Americo ayaa dhambaal hambalyaha uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey Uhuru Kenyatta. Cali Americo ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay Uhuru Kenyatta uu ahaa miduu ugu hambalyeynayay guusha uu gaaray, isagoo intaasi raaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la shaqaynta dowladda cusub ee ka dhalata Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa lagu wadaa in maalinimada Talaadada ee fooda nagu soo haysa, taariikhduna ku beegan tahay 9-ka bisha Abril sanadka 2013-ka loo dhaarin doono xilka madaxtinimo ee dalka Kenya, kadib markii doorashooyinkii madaxtinimo ee Kenya ka dhacay uu kaga guulaystay isbahaysiga CORD ee uu majaraha u hayay ra-iisul wasaare Raila Odinga. Uhuru Kenyatta ayaa tan iyo markii la shaaciyey inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Kenya waxaa soo booqanayay diblomaasiyiin kala duwan, kuwaasoo hambalyooyin uga siday madaxweynayaasha dalalkooda. Madax ka socota dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xafladda dhaarinta Uhuru Kenyatta ee dhici doonta isbuuca fooda nagu soo haya. Cabdusamad Cabduqaadir Farax, Telefishinka Royal, Nairobi.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Riyaad. Xafladan waxaa ka soo qayb galay safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya u fadhiya Sacuudi Carabiya. Haddaba warkaasi waxaa magaalada Riyaad nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Riyaad lagu qabtay xafladay soo qabanqaabisay jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka hadlay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya ee magaalada Riyaad.
ሶማሌ ኢትዮጵያ ተወላጆች ከማንኛውም ልክ እንደ ሌላኛውም ብሔር ብሔረሰቦች የአማራ፣ የስልጤ፣ የኦሮሞ፣ ሌሎችም የነዛ ልማት ማህበራት ወይም የትግራይም እያደረጉ ያሉትን አርአያ በመከተል እናንተም በክልላችሁ ላይ ለሚደረገው የልማት ስራ አስተዋጽኦ እናደርጋለን ብላችሁ ይህንን በመሰባሰባችሁ በጣም ትልቅ ኩራት ይሰማናል በኤምባሲው በኩል።
Xagga safaaradda wax fara badan buu inoo sheegay. Waxaad waddanka inaad ku qabatiin rabtiin sidii kuwii kale dadaala, annaguna waan idin garab joogsanayna.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim documentary ah oo ka hadlaya xaaladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isbeddelka halkaasi ka socda.
Dirdhabe Jigjiga dahriyo Gode dooliyo Wadher duuriyo dalaad degmadii dhanaa dowlad nabaadaho dacal lagu dhisiyo dirkad wada amiran.
Waxaa kaloo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo aada u xiiso badnaa.
Qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha dowladda deegaanka, iyagoo ku baaqay inuu booqashooyinka uu ku marayo dibadda iyana ku daro, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin soo dhoweyntiisa. Safiir ku-xigeenka Itoobiya ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha maalgashiga waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qurbajoogta la shaqeeyaan, iskuna xidhaan dowladda dhexe iyo ta deegaankaba. Waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda, isagoo baaq u jeediyey jaaliyadda magaalada Riyaad.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, dhammaantood, ragga iyo dumarka iyo dhallinyaradaba.
Wixii shalaytaan soo mariyo maanta waxa jooga, miisaanka inan saaro waa lagama marmaane.
Iftiin babaxayo doga irdaha ku yaal, agoontiyo matada loo adeegayaa. Iskuulla waxay dhisteen un kuwada cajabay, cidi mata kuline ayaga isku tiirsanaa, cidi mata kuline ayaga isku tiirsanaa, oo dowlata yalay dhisteen oon la taaban karin, oo dowlata yalay dhisteen oon la taaban karin, tilaabada xigina dayaxay u tagahaya.
Qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baryahan dambe aada u xiiseynaya inay ka qayb qaataan dhinaca horumarka ee deegaankaasi.
Maxamed Cali Biixi, Royal TV, magaalada Riyaad.
Munaasabada lagu soo gabagabeynayay sanad guurada dugsiga hoose dhexe ee Sunlight ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa degmadaasi nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Munaasabadan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka dugsigan hoose dhexe ee Sunlight ee degmada Cabudwaaq ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo weliba ardayda guud ahaanba wax ka barata dugsigaasi hoose dhexe ee Sunlight. Munaasabadan ayaa sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa waalidiinta ay ardaydeedu wax ka barata dugsigan Sunlight ee degmada Cabudwaaq. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey maamulihii hore ee dugsigaasi Cabdirasaaq, waxauna ka warbixiyey hawsha waxbarasho iminka iskuulka ka jidha, isagoona ku ammaanay macalimiinta dugsigaasi sida diiranaya ardayda wax u barayaan.
Halkan waxaanu isugu nimid maantay xafladdii xiritaanka iskuulka Sunlight ee sana dugsiyeedka 2012 2013. Xafladdan kolley waa middii caadiga inoo ahayd oo aanu qaban jirnay xilli walba, balse haddaan in yar kaga noqdo warbixin ku saabsan iskuulkan Sunlight, intaan waa intii ogeyd. Waxaanu furnay iskuulkan bishii Abriil 2011-kii. Labadaas sannadood oo iskuulka uu furnaa wax badan kolley waxaan dhihi karaa hamigii aan u furannay ama dantii aan ka lahayn waanu ku gaarnay. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto.
Intaasi kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ardaydeedu halkaasi wax ku barato. Dhammaantood waxay ammaan u soo jeediyeen maamulka dugsigaasi.
Quruxda badan ay wax u bareen. Intaas kabacdi hadda waxaan ka hadlayaa dhaliishana loo soo jeediyay haddaan nahay waalidiinta. Taas waan qaadanay inkastoon isku dhex jirno.
Intaasi kadib ayaa ardaydu halkaasi waxay ku soo bandhigtay waxa ay soo barteen, iyagoona halkaasi si diiran ay ula dhaceen waalidiintii halkaasi ku sugnayd.
Africans bleed. I am not you, but you will not give me a chance, will not let me be me, if I were you.
Yuusuf Cabdishire, telefishinka caalamiga ee Royal, waqooyiga gobolka Galguduud, magaalada Cabudwaaq.
Munaasabadda baaldega oo ay ka soo qayb galeen ardayda iyo weliba jaaliyadda degan Suudaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Khartuum. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Khartuum nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Munaasabadani oo ay ardayda Sanaag ugu dabaaldegayeen 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ururka iyo guddoonsiinta koob ay u dhigeen shanta Soomaali libintu si ay haleeleen ciyaartooydii matalaysay qaranka Soomaaliya ayaa xalay ka dhacday Khartuum. Kulanka waxaa kasoo qayb galay arday iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan Khartuum, kamana marneen safaaraddu. Waxaa goobta khudbado kala duwan ka jeediyey xubnihii kasoo qayb galay.
Kulanka sida guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan Sharmaarke Cabdicasiis iyo xubno kaloo lagu martiqaaday madasha.
Maanta waxa weeyaan xilligaasay bilaabatay, haddana way socotaa, araabada kastana saasaa lagu wadayaa sidii ardada walaaltinimo ay ku wada noolaan lahaayeen, Soomaalinimo oo maxaan ku idhahdaay oo dhammaan loo wada socon lahaa. Ugu dambeyntii ma doonaya inaan hadalkayga sii badiyo. Waxaan u hambalyeynayaa oo si gaara ugu hambalyeynayaa dhalinyaradii ku guuleystay koobkan oo loo dhigay.
Markii laga hadlo kubadda, dhammaan way dareemayaan asxaabtu in kubaddu ay tahay jisr tawaasul watacaawun watacaawun, haddana ay tahay inuu jirka u xifdinayso liyaaqada, haddana ay tahay inay dadkii isku xirmayaan.
Waxay ku soo bandhigeen intii ay munaasabadu socotay muuqaalo ka turjumayay waxqabadkii ururka iyo xubnihii xilalka kasoo kala qabtay intii uu dhisnaa. Dhextaal ayaa loo dhigay heeso ay ku haasaaween kasoo qaybgalayaashii xafladda, iyagoo ugu dambeyntii shahaado sharaf guddoonsiiyey raggii kaalimaha ka qaatay ama ugu firfircoonaa ururka, ciyaartooydii ugu tugda rooneed xilliyadii ay socdeen ciyaaraha u dhexeeyey shanta Soomaali. Ugu dambeyntii koobka ayaa la guddoonsiiyey xulka qaranka Soomaaliyeed, kuwa oo libinta ka haleelay xulkii matalayay NFD ama Soomaali Kenya. Jawigu wuxuu ahaa mid degan, munaasabaduna waxay ahayd mid qurxooneed. Mana ahan xafladii ama kulankii ugu horreeyay ee ardayda Sanaag kusoo bandhigaan Khartuum intii ay dhisnaayeen. Jaamac Cabdulaahi Cabdi Jaamac Ukun, Royal TV, Khartuum, Suudaan.
Howlihii caafimaad ee ka socday deegaanka Boosaaso oo isugu jiray qaliin iyo howlo kale ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Boosaaso. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Axmed Muuse Cali.
Howlahan caafimaad ay soo gebagabeeyeen dhakhaatiirta u dhalatay dalka Kenya ayaa ahayd mid muddooyinkii u dambeysay howlo isugu jira qaliimo iyo daaweyn ay ka wadeen cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ugu yaraan 75 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn ayaa lagu sameeyey qaliimo kala duwan, halka 300 oo qof oo la ildarnaa xanuunana loo qoray daawooyin. Maamulaha cisbitaalka Boosaaso Maxamed Axmed Xuseen Timijilic ayaa telefishinka caalamiga ee Royal u sheegay in ay guul ku soo dhammaadeen howlihii caafimaad ee ka socday cisbitalka magaalada Boosaaso.
Wuxuuna ku dhammaaday si guul ah, waxaana ka faa'iidaystay dad gaaraya ilaa 75 qof ayaa la qalay. Dadka guud ahaan la arkay waxay gaarayaan 300 iyo ka badan, laakiin dadka la qalay oo aadka uga faa'iidaystay waa 75 qof. 40 qof oo ka mid a waa dadkii faruurnaa oo aada horay u aragteen, oo runtii aada iyo aad loogu guuleystay waxqabadkooda. Waxa weeye dadkaasu dhammaantood waa lagu guuleystay. 35-ta kale waxay iskugu jireen qalliino burooyinka ah, qalliino waaweyn baa ku jiray oo dad waxaa ku jira xataa dhuunta laga qalay oo buro dhuunta laga saaray aada u dhibanaa, iyo qalliino kalaa ku jiray oo kaadihaysta iyo waxaas oo dad laga qalay baa jiray. Marka guud ahaan shaqadaas si guul ayay ku dhamaatay.
Adeegyada caafimaad ee isugu jira qaliimada iyo daweynta ayaa ahayd mid ay suurto gelisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland si wax loogu qabto bulshada la ildaran xanuunada kala duwan aana awoodin in ay caafimaad u aadaan meelo ka baxsan Puntland ama Soomaaliya. Ma ahan adeegii ugu horreysay ee caafimaad ee laga fuliyey cisbitalka guud ee Boosaaso, waxaana horay qaliimo kan dhigiisa ka sameeyey dhakhaatiir u dhalatay dalka Turkiga, taasoo ay keeneen wasaaradda caafimaadka Puntland. Sheeke kuma jiro in bulshada ay tabayso in la hormariyo adeegyada caafimaadka si looga baxo baahiyaha caafimaad ay u aadaan dalal fogfog oo aysan heli karin adeegyada ku baxaya, waana mid wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland laga sugayo in ay sii kordhiso wax ka qabashada iyo horumarinta caafimaadka Puntland, tallaabadana noqon doonta iyaduna mid xusid mudan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga Royal xaruntiisa magaalada London. Warka warkan xiga intaanu ku kulmi doonno waxaanu idin leenahay dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.